Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa cabitaanka xoojiya difaaca, ka hortaga hargabka. Waxaa lagu jiraa waqtiga qaboobaha, dadka dhan hargabay qabaan. Cabitaankan hargabka bye bye ayuu dhahayaa. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa soo qaadanaya weelka aan cabitaanka ku shiidanayna. Kow, waxa koobaad aan ku darayno sanjabiil fresh ah, jab yara haddaadan haysan ayadoo caadiya, iyo waxaa ku darayaa jab oo waxa loo yaqaan huruud ah fresh ah. Sidoo kale huruud fresh haddaadan haysan, nooc caadi ah iyadoo qalalan oo laakiin oo nooc fiicana aa soo qaadanaysaa. Geedahan aan ku daraya mid walba waxa aad ka helaysid waa kuu sheegaa, gadaal ayaan kaa qancinayaa ee la soco. Cabitaankan hadaa cabtid difaacaaga wuu adkaanaa. Strawberry ayaan ku darayaa oo aad ay nafaqo u tahay. Any fruit oo kalea ku bedelan kartaa oo adi aa haysatid, shardi maaha inaa kan. Hal xabo oo kaarooda aan ku darayaa. Asxaabta, runtii cabitaankan hadaa cabtid, maasha Allah, aada u difaacaaga u dhismaya. Geedkan waa kinsi, subxaan Allah, waxaa weeye parsley, asaga dhan calcium, lafaha kuu dhiso, difaaca kuu xoojiyo, fitamiinada, maasha Allah. Asagana gadaalan dhowr waxtar uu leeyahay kaaga sheegi doonaa biidni Allah. Waxaa kaloo ku dareysa asxaabta, parsleyga saasuu u egyahay, waa nafaqo, ku dadaala. Waxaana soo qaadanaa xabad liin dhanaan, xabad liin macaan ama liin bambeelmo kii aa haysatid. Hadaa qabtid gastriga, caloosha dadka ka gala, waa iska daahiyo liin dhanaanta, liin macaanta keliya ku darso. Liin macaantii aa soo shiiday ayaa ku darayaa. Liin dhanaan, liin macaan, vitamin C ayaad labadaas ka helaysaa. La soco, maasha Allah. Geedkan cabitaankan harga maanta kuugu dambeysa. Waxaa ku daree malabka hadaa haysatid, malabaa ku daree, haddii kale fruitka ayaa kuugu filan macaan, laakiin malabka asagaaba nafaqa, hadaa haysatid waa nafaqo kuu siyaaday. Haddaba asxaabta, cabitaankan runtii difaaca ugu xoojinaa. Waxaan waa moringa. Moringada waa nafaqo, hadaa haysatid in yar soo shiidaa ku daree. Ani hadda kuma daraayo, laakiin lacala hadaa haysatid aaday waxyaabaha difaacaaga dhisaya ayay kamid tahay. Waa soo shiidaya cabitaankan horta asagoo fresh ah cabay aada talaagad. Waxaa fiican inaa asagoo saana cabtid. Tan kale, hadaa tahay dadka caloosha ka jiraan ama ilmo yar siinaysid, waa iska miire, haddii kale saana ku cabee. Waa cabitaan macaan, difaacaaga adkeynaya oo aada u fiican. Asxaabta, waxaan idiin sheegayaa geedka loo yaqaano parsleyga waa geed asaga dhan nafaqa. Kow, calcium ayaa ka buuxa, waxaa ku jira vitamin K1 iyo K2. Maxay sameeyaan? Waxay kaa caawinayaan inuu calciumka uu lafahaaga galo. Lafahaaga markuu galo, hadaa qorax isku dhigtid oo vitamin D kasoo qaadatid, maasha Allah, caloosha u fiican yahay, sokorta ayuu u fiican yahay asaga dhan, maasha Allah. Dadka nabraha wejiga kasoo baxaan oo dhalinyarada ah, nabrahaas ayuu ka takhalusaa. Asaga dhan waa fitamiino nafaqo socda. Marka waxtarkiisa hadaa u baahan tihiin, iigu qoro commentiga, ma lasoo koobi karo iyo sida loo isticmaalo parsleyga. Saan uu egyahay, nafaqo waaye, badankiina waa taqaantiin. Sidoo kale asxaabta, waxaa idiin sheegayaa sanjabiisha waxaa ku jira antioxidant aada u xoog badan, ka hortaga waxyaabaha oo maaragteen caabuqyada ah. Sidoo kaleeto waxay sanjabiishu qandhada waxyaabaha damiye ayay kamid tahay. Okay, huruuda waxaa maadada curcuminka la dhaho ay ka sameysan tahay, waxaa ku jira antioxidant aada u xoog badan, dhahaya caabuqyada stop. Marka aada u wanaagsan yahay dadka oo hilmaanshaha badan, huruudda way u fiican tahay. Waxtarkeeda waa kasoo hadalnay. Marka maxaa kaloo ku darnay asxaabta? Wax kasta ku darnay waa ku sheega. Waxaa loo yaqaana strawberryga, folic acid, iyada dhan fitamiinaha ka buuxa, aaday u wanaagsan tahay. Kaaroodka waxaa ku jira vitamin A iyo beta carotene, maqaarka indhaha intaba way u fiican tahay. Parsleygana waan kasoo hadalnay asxaabta qaaliga, oo hadaa waxtarkiisa aa u baahan tihiin, commentiga aa iigu qoreysiin wixii aa u baahan tihiin, waa idiin soo gelinaya. Asxaabta, horta videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, channelkeenana soo booqda. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.